War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada uuna ku saxeexan yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa lagu yeedhi sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegta madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumadda, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Ujeeddo: xilka qaadis. Ku socota Amaal Cabdi Xasan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda dhowrista tayada. Ku socota Maxamed Aadan Xirsi, agaasimihii guud ee komishanka maamul wanaagga. Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay in uu meerta noqdo oo hadba loo igmado cidda hanan karta. Sidaasi daraaddeed, waxa aan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen ee kala ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada iyo agaasimihii guud ee guddiga maamul wanaagga. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiintani: Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga; Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska; Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, agaasimaha guud ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta; Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada; Axmed Cabdirasaaq Diriye, agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka; Maxamed Axmed Xasan Jabarti, agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada; Maxamuud Ismaaciil Cilmi, agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga.